وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Waa darsigii 37aad iyo kitaabkeenii Igaathat Lahfaan min Makaa'id Ashaytaan. Hadda makaa'id baan dhahaynayo, waa keydkaan ka sheekaynaynaa biidni Illaahi tabaaraka wataala iyo dhagartiisa. Dhagarta shaytaanka iyo keydka meelaha uu ka gala waxaa ka mid a inuu maqla ataxriish wa iqaacu alcadaawati bayna almuslimiin. Taxriishku waxaa weye inuu dadka isku diro, cadaawadna uu dhex dhiga dadka muslimiinta ah. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa. Shaytaanku wuxuu doonayaa inuu dhexdiina dhiga baa ladhi cadaawad iyo nacaybsho, ashaxnaa iyo maaragtay colaad inuu idina dhex dhigo muslimiinta dhexdooda, ukhuwadu ay fasaado, walaalnimadu iyo asdiqadu dadka kala gooy. Meeqaa dadkii saaxiibahay oo kala tegey oo maaragtay maanta aan is arki karayn oo salaanta isla dhaafaya, shaytaan baa ka shaqeeyay umuurahaas oo dhan. Marka waxaa la yidhaha waxaa ka mid oo kale waxyaabihiisa inuu albaqdaa uu ku abuuro qalbiga oo maaragtay meelaha xunxun uu baqdaada iyo nacaybshahaas uu qofka u geliyo. Rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiidkii waxaa ka mid ah ina shaytaan, shaytaanku wuxuu ka quustay in lagu caabudo dadka musaliintii jasiiratulcarab, yacni jasiiratulcarab in lagu caabudo shaytaan wuu ka quustay oo Allah ka ilaaliye walaakin fi taxriishi baynahum buu rasuulka sal lla alay slam, laakiin wuxuuna ka quusanaynin inuu isku keendiro. Waa la isdagaalayaa, dagaalkani wuu socon, iyo waxaan dadka ka dhacayay iyo qabaa'isha iyo ummadda iyo waxaase waa soconayaan. Ayib, waxaa ka mid oo kale albaabada dadka uu ka soo galaya keydkii dhagartiisa atakhwiif, inuu qofka cabsi geliyo. Wuxuu ku cabsi gelinayaa daacada Ilaahay inuu qofku uu la yimaada buu ku cabsi gelinayaayo, khoof buu ku abuurayaa, faqri ayuu maaragtay qofka tusinayaa. Wuxuu ugu yaboohayaa haddaad waxan bixiso waxaad noqonaysaa faqiir. Ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Faqrina wuu idin yaboohayaa, xumaanna wuu idin farayaa. Waxaa kale uu qofka ku cabsi gelin idaa araada, hadduu qofka uu doono inuu macruufka la yimaado ama xumaanta uu reebo, khawafahu shaytaanu min suui alcaaqiba. Wuxuu kugu cabsi gelinayaa shaygan iska el, iska daa, waxaa ka dhibaata kaaga iman. Soomadaara dad badan oo kudhi anigu waxba ruuxan maxaa iga galay hadduu waxaa sameeyo, hadduu qashinkiisa isticmaalo, khamradiisa cabo, fulan, aniga maxaa iga galay? Soomaalida hadda warkaasi wuu ku badan yahay. War maxaa adiga kaa galay baa lagu leeyahay, maxaa ku raaciyey qofkan wuxuu samaynayo? Ma adaa lagu xisaabinaya? Haa, adaa lagu xisaabinayo. Rasuulku wakiila sala Allah alay wasalam, man ra'a minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Marka waa la israaciyey oo waa inaad munkarka diido oo ya'muruuna dadku ood maarata macruufkana aad amarto, xumaantana aad reebto. Laakiin isagu muxuu ku leeyahay? Haddaad waxaa samayso dhibaataa kugu dhici, iska daa, gurigaaga albaabkiisa soo xidho. Sidaas inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu dadka meelaha uga yimaado alqowlu cala Allahi bigayri cilmin, yacni in Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi la'aan qofku isagoon aqoonba lahayn uu maaragtay uu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku dhiirado. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiban walaa tattabicuu khuduwaati ashaytaani inahu lakum caduwun mubiin inamaa yaamurukum bisuu'i walfaxshaa'i waan taquluu cala Allahi ma laa taclam. Altaqawul cala Allahi bigayri cilmin waa inuu maaragtay qofku cilmi la'aan adoon aqoon lahayn aadan wax rabto iska dhahdo, wax walba ka jawaabto, yajuusu, yaxrumu. Meeqa maanta baraha bulshada ka fatwoonaya oo meel walba adduunka. Mithaal aad iyo aad u cajab badan, sheekh la odhan jiray Bakar Abu Zayd oo kutub badan iskale, Xilyatu Taalib alcilmi iyo keyrkiiba, kitaab la yidhahdo Atacaalum buu sheekhu leeyahay. Marka mithaal tacaalumku waxaa weye dad caalim iska dhigaya laakiin aqoon aan lahayn. Marka wuxuu yidhi nin baa waa jiri jiray dadka isaga fatwoodo, wax walba marka la weydiiyo waa ka jawaabaya, kullu shay waa ka jawaabaya. Marka ardaydii baa ka shakiday oo ninkan muxuu yahay caalimka wixii la weydiiyaba ee maarata hore uga sii jawaabay. Marka maalin maalmaha kamida bay yidhahdeen imtixaan baan waan imtixaamaynaa ninkan. Waa imtixaanka haddii lagu imtixaamo waa khatar, ogow ardaydaada hadday ku heshiiso khatar weeyaan. Marka way imtixaameen oo kelimad baa lasoo ururiyey. Kelimadda waxaa la yidhahdaa alkhinfishaar. Alkhinfishaar kelimadaasay keeneen, iyagaa isku ururiyey. Khada meel bay ka soo qaadeen, nuunka, fa'da, shiinkaas, wax walba. Marka kelimadiiba waxay ka dhigeen khinfishaar. Markaasay weydeen, yaa sheekh, maa macnaa kelimatu khinfishaar, maxaa la yidhaahdaa? Marka waa loo soo heshiiyey, khinfishaar waa wax iyagu sameeyeen. Markaasaa wuxuu yihi alkhinfishaaru Waa nabaatun tayibu raa'ixa yanbutu biatraafi alyaman, ida akalat alibilu caqada labanaha. Qaala shaaciruhum alyamaniyu: laqad caqadat maxabatukum fu'aadii kama caqada alxaliiba alkhinfishaaru. Waqaala Daawuud الطائي fi tadkirati kada wakada, qaala rasuulu llahi sal halkaa markuu mariya: kadabta, been baad sheegtee, joojiyo, ilaa intii hore o dhan waan kuu ogolaanay, rasuulka ha ku been abuuranin. Muxuu yidhi marka ninkii? Muxuu kaga jawaabay? Wuxuu yidhi khinfishaar waxaa la yidhaahdaa waa nabaat, waa wax dhulka ka soo baxo, waxyaabahan xooluhu daaqaan oo aad iyo aad u carfoon, oo Yaman buu ka soo baxay, oo geelu hadduu cuno caanaheeda ayuu maaragtay yuu ka dhigaa maaragtay mid maaragtay caqada labanaha. Marka saa wuxuu yidhi shaacir iyo gabay buuba keensadayba. Wuxuu yidhi nin gabayaabaa wuxuu yidhi: maxabadiina ayaa qalbigayga xidhay oo maaragtay dabartay oo joojisay, sida uu xaliibka khinfishaarkuna uu caanaha geedkaas alkhinfishaaru la yidhaahdaay si isaguna caanaha uga dhigo kuwa qalalan oo fadhiya uu uga dhigo. Marka waa wuxuu isagu samaystay, uu ka joog kadib uu sii daayo xadiis rasuul buuba rabaa inuu keeno. Markaasay yidhin ka joogso, beelaala tahay. Marka qofku wuxuusan garanaynin, attaqawul cala Allahi bigayri cilmin waa waxyaabaha aadka uu dunuubta ugu waaweyn ayuu ku jira. Waxaadan ogeyn ha sheegin, insha Allah. Wallahu aclam.